أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ذكر أولاده صلى الله عليه وسلم. Waa dersigii diiniga ahaayey waanu ku baranaynay siiradii nabigeena sala allahu calayhi wasalama, gaar ahaan kitaabkii ahaa Nuuru Lcuyuuni fii talkhiisi siirati alamiini almaamuun. Dersiga wuxuu noqonaa dersiga 19aad ee kitaab. Wuxuu rabaa musanifka halkan inuu ku xuso owlaadii nabigeena sala allahu calayhi wasalam, maadaama zawjaadkii nabiga horaan uu soo sheekay. Dikru awlaadi, haadaa kani dikru awlaadihi, rasuulka caruurtiisa xusitaankoodii waaye sala allahu calayhi wasalam. Alqaasimu hum awlaada Alqaasimu, Qaasim ayaa kami, yani wa minhum min alawlaadi, yani Alqaasimu, Qaasim ayaa ka mid ah. Wa bihi Qaasim ayaa yukanna, wa bihi Qaasim qabidiisa yukanaa rasuulku loo kuniyeeyaa sala allahu calayhi wasalam. Alawalu, midka koowaad, Alqaasimu waa. Wa bihi Qaasima yukanaa loogu kunyeeyaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa tan la yidhaahdubo Abalqaasim. Wa Cabdullaahi, Cabdullaahi waa. Wa yusamaa Cabdullaahi, waxaa lagu magacaabaadaa Addayiba ayaa lagu magacaabaadaa, iyo Daahir. Ayibna waa la yidhahda ama Daahir. Wa qiila, waxaa la yidhi Addayib la yidhahdaa Cabdullaahi, hayru Daahir, Daahir lama yidhaahdo, khiil baa qabo. Wa Zeynabu, Zeynabo wa midda saddexaad. Wa Ruqayatu, Ruqaya waay. Wa Ummu Kulthuumin, Ummu Kulthuum wa. Wa Faadimatu, Faadimo waaye, radia allahu, Allaha karaal noqode, canhum owlaada xagga rasuulka. Owlaadiis waa kaaso, waxay ka kooban yihiin, yacni toddobay ka koobnaayeen: Qaasim, Cabdullaahi, Zeynabo, Ruqayo, Umu Kaltuuma, Faadumo. Hadda lix buu noo sheegay, Ibraahim baa noo dhimay. Lixdan wax uu sheegin waxay tahay, yacni lixdan Faadumaa dhashay, han yidhahdee Khadiijo ayaa dhashay, ilan xaasaska nabiga dhanba Khadiij baa wax u dhashay, inta kaleeto wax uma dhalin. Ibraahim baa noo dhiman. Ibraahim hooyadiis Maariyatulqibdiyo waaye, gadaalaan ka ogaan doonaa taa iyada. Maariyatulqibdiyana waa kaasoo nabiga yacni addoomaa bay u eediyada. Marka maata lixda hadda aan soo sheegnay oo labada wiil iyo saddexda gabdhood, maata albanuun, wiilishii ayaa dhinteen, haddii Ibraahim xataa lagu dar waa markaas. Qabla alislaam, islaamka ka hor bay dhinteen. Adfaalan, caruur xaal ay yihiin bayna dhinteen. Wiilisha waxay dhinteen intii weli markaasa islaamka uu markaasa weli u imaanin ka horteed ayay dhinteen, oo xilli jaahili ah ayay dhinteen, ayagoona caruur ah ayay markaasa dhinteen. Walbanaatu, gabdhaha, adragna, way haleeleen, al islaama, islaamkii ayay haleeleen, wa aslamna, wayna islaameen. Gabdhaha islaamka way haleeleen, wayna islaameen. Wa kulluhum, owlaadaasa dhammaantood, min Khadiijata, Khadiijo xaggeeda ayay markaasa ka ahaadeen, radia allahu, Allaha ka raal noqday, canhaa, Khadiija xaggeed. Wa wulida, sidoo kale waxaa loo dhali, lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalama, bilmadiinati, filmadiinati, magaalada Madiina dhexdeed baa haddana Ibraahiimo ayaa loo dhalay nabi. Ibraahiimku min Maariyata, Maariya xaggeed ka ahaaday, Maariyadaasoo Alkhibdiyat, reer Khibdi loo nisbey. Ibraahim ayaa haddana ka mid ahaa nabiga caruurtiisa. Ibraahimna waxay markaasaa yacni u dhashay gabadha la yidhaahdo Maariyatu Alkhibdiya. Ayib. Wa maata Ibraahim, wuu dhintay, walxaal ayuuna dhintay, huwa Ibraahim ibnu 70 layla, isigoo 70 habeen jir, isigoo 70 habeen nool ayuu dhintay. Waa 2 bilood iyo 10 habeen.
Waqiila waxaa la yidhi 7 ashhurin, 7 bilood buu ku dhintay khiil lahayn wuu jira. Waqiila waxaa la yidhi 18 shahra, 18 yani bilood ayuu ku dhintay khiil baa yidhi, waa hal san iyo dhowr bilood, yani iyo 6 bilood meelahaas. Wa kulluhum, caruurta nabiga dhammaantooda, maatuu way dhinteen, fii xayaatihi, nabiga noloshii dhexdii ayayna dhinteen, ilaa Faadimata, Faadumo gabadha la yidhaahd maa. Fata'akharat, Faadumo way kadib martay, bacdahu, nabiga gadaashii, 6 ashhurin, 6 bilood. Nabiga waxay ka dambeysay Faadumo 6 bilood. Wa kaana Zaynabu, Zaynabo waxay ahayd, radia allaahu canha, Faadumo wixii markii laga reebo caruurta kaleeti kulligooda nabiga way ka horeeyeen. Keli nabiga markuu dhimanaya Faadumo bay joogtay. Faadumona 6 bilood ka bacdi iyada laftigeed way geeriyootay, radia allaahu canha. Wa kaanat Zaynabu, Zaynaba waxay ahayd, haddana wuxuu rabaa gabdhihii, maadaama aan niri kulligood way soo wada qaangaareen oo islaamkiin way soo gaareenoo wayna soo islaameen haddii aan niri, markay dadkii kala guursado buu rabaa haddana halkaa inuu ku xususha. Wa kaanat Zaynabu, Zaynabo waxay aheeday, radia allaahu, allaha karaal noqodee, canhaa, Zaynaba xaggeed, cinda Abilcaas, Abilcaas agtii bay aheeday, Abilcaaskaasoo ibni Rabiic, Rabiic ininkiisa, Rabiicaasoo ibni Cabdishams, Cabdishamsi ibni Cabdishamsin, Cabdishamsi ininkiisa. Fawaladat, Zaynabo way dhashay, lahu, Abilcaas ayay waxay u dhashay, Caliyan, Cali wiil la yidhaahd bay u dhashay. Maata Cali wuu dhintay, sakhiiran, asigoo sakhiira ayuu dhintay. Wa Umaamata, Umaamo ayay u dhashay Zeynabo. Abilcaas waxay u dhashay Umaamo. Tazawaja, wuxuu ku zooje, tazawaja Caliyun, Cali ayaa zoojeestay, haa Umaam ama haa, yacni waxay u dhashay Zeynabo. Sidoo kaleeti Zeynabo waxay u dhashay Abulcaas, Umaamo ayay u dhashay. Tasawajahaa Caliyun, Cali ayaa guursaday. Huma khallafa, waxaa kaga gadaal maray, calayha Zeynabu Cali waxaa kaga gadaal maray Almugiira ibnu Nofal. Umaamo tasawajahaa Caliyun huma khallafa calayha Almugiira ibna Nofal ibn Alxaaris ibni Cabdilmudalib. Fawaladad, way dhashay. Fawaladad, Umaamo way dhashay, lahu, Mugiirba waxay u dhashay, Yaxya, Yaxya ninka la yiraahd bay u dhashay. Waayahay. Wa kaanat Faadimatu, Faadumo iyadan waxay ahayd, radia allaahu canha, Faadum waxay ahayd iyadin, radia allaahu canhaa, cinda Caliyin, Cali agtiiba markaas iyadina ay joogtay. Fawaladad, Faadumo way dhashay, lahu, Cali, Xasanan ayay u dhashay, wa Xuseynan bay u dhashay, wa Muxsinan bay u dhashay. Fadahaba Muxsinu, Muxsin wuu tegey, sagiiran, asigoo caruura ayuu markaasa dhintay. Wa waladad, sidoo kale waxay u dhashay Faadum, lahu, Cali waxay u dhashay, Ruqayata, gabar Ruqaya la yidhaahdo, wa Zaynaba, gabar Zaynab la yidhaahdo, wa Umma yani Kulthuumin, gabar Umma Kulthuum la yidhahdo, radia allahu canhum, Allah karaal noqo. Maatad Ruqayatu ayaa dhimatay qabla albuluuq, intaysan qaan gaari ka hor ayay dhimatay Ruqayad oo markaas uu dhalay Sayidina Cali. Wa tasawaja Zaynaba, Zaynab waxaa guursaday Cabdullaahi ayaa guursaday, Cabdullaahigaasu ibnu Jacfar. Fawaladad Zaynabo, ilmaha Sayid Calaan tirinoona. Fawaladad, Zaynabo waxay dhashay, lahu, Cabdullaahi ibnu Jacfar ba waxay u dhashay, Caliyan bay u dhashay. Wamaatat, wayna dhimatay Zaynab. Wa tasawaja Umma Kalthuum, waxaa guursaday ciyaalkii Sayidina Cali aan tirinoonaya Umma Kalthuum maya han yiraahde Sayid Cali ciyaalkiis meeshaan uu baxan. Ummu Kalthuumada marka midii u dhal waa Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waayahay.
Watazawaja Umma Kulthuumin. Ilaan anaga hadda waxaan soo dhahnay Sayid Cali waxay u dhashay Faadumo, Ruqayo iyo Zeynabay, Umu Kulthuum. Isla weli waxaan ku guda jirnaa ciyaalkii Sayidinaa Cali. Umma Kalthuumdii Sayidinaa Cali u dhalay waxaa guursaday, radia allaahu canha, Cumaru ayaa guursaday, Cumarkaas Ibnulkhadaab radia allaahu canh. Fawaladad Umu Kalthuumu, waxay dhashay, lahu Cumar waxay u dhashay Zaydan bay u dhashay. Umu Kalthuumada laga hadlo waa midii Sayidinaa Cali uu dhalo. Wakhallafa, waxaa markaasa kaga gadaal maray Umu Kalthuuma calayha. Wakhallafa, waxaa ka gadaal maray, bacdahu Cumar gadaashiisa, calayha Umu Kalthuuma Cawnu, Coon ninka la yihahdo baa markaasa kaga gadaal maray, Coonkaasoo Ibnu Jacfar. Huma akhuuhu, Coon walaalkiisa Muxamed. Huma akhuuhu Muxamed walaalkiisa Cabdullah. Saas baa iyadina markaasa xaalkeedu u ahaa Uma Kalthuumadu ugu dhalay Sayidina Cali. Wa amaa Ruqayatu, Ruqayo waa Ruqayadii Sayid Cali u dhal waaye. Fa kaanat Ruqaya waxay ahaatay waaya. Wa amaa Ruqayatu, Ruqaya, fa kaanat Ruqayo waxay ahaatay, Ruqayadaa markaa waxaa weeyaan Ruqayadii nabiga uu dhalay waa. Fa kaanat cinda Cusmaan ibni Cafaan bay ahaatay Ruqayo radia allaahu canhu. Fawaladad Ruqaya, way dhashay, lahu Cuthmaan Cabdallaahi bay u dhashay. Wa tuwufiyat, waa la oobsaday Ruqaya, yowma maalin baa la oobsaday, yowma jaau, yani yowma maalin baa la oobsaday oo jaa'a Zayd ibnulxaaris uu yimiday maalintaas, bashiiran xaal uu yahay mid bishaareenaayo Zayd, bilfatxi, guul bishaareenayo, yowma Badrin, yani yowma Badrin, maalintii Beder, maalintii Beder bishaareynta uu bishaareynayo guusheeda si yani Zayd ibnulxaaris oo nabigu uu soo dira maalintaa. Waa tan markaasaa ay geeriyootay gabadhii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ruqay. Fatazawaja Cusmaan sidoo kale wuxuu guursaday Umma Kulthuumin ayuu guursaday, ukhtaha Ruqay walaasheeda. Umu Kulthuumada marka waxaa waa tii nabigu u dhalwaa marka sala allahu calayhi wasalam. Tii hore oo Cumar, yani Cumar baa guursada lagu dhahay, waxaa dhalay Sayid Cali yaa dhalay, laakiin Umu Kulthuumadan waaba nabiga gabadhii sala allahu calayhi wasalam. Wamaatat Umu Kulthuum, way dhimitay, cindahu Cusmaan agtiisay markaasa ku dhimitay iyadana, fii Shacbaana, bil Shacbaan, iyadoo markaasa la marayo, sanata 9, sanadka sagaalaad ee hijiriya. Weliba nabiga waa tan uu dhahay gabir saddexaad hadday ii joogi laheedo aan la qabin waan sii lahay Sayidina Cusmaan. Wa kaanat qabla, wa kaanat Ummu Kalthuuma waxay ahaatay ama waxay aheeday, qablahu Cusmaan hortiisa, cinda Cutayba, Cutayba ninka la yidhaahdo ayaa markiisa, yani Cutayba ninka la yidhahdo ayay agtiis ahaatay, Cutaybahaasoo Ibni Abi Lahab. Ruqayana waxay markaasa, wa kaanat Ruqayatu, Ruqay iidin waxay ahaatay ama ay aheeday Sayidina Cusmaan hortiisa waxaa qabay iyadana cinda Cutbata, Cutba ninka la yidhahdo, Cutbahaas Ibni Abi Lahab. Ilmahaas nabi waxaa kala qabeen Ruqayo iyo Umu Kalthuuma, Cutbi iyo Cuteeb oo markaas uu dhalay ninka la yidhaahdo Abulahab oo nabiga adeerkii ah. Nabiga markuu risaalada waxa uu sheegay waatan Abulahab uu dhahay ninkan hool la-aana ka badatii gabdhihiisa loo furaa mashquule oo kale. Marka si kastaba ahaatee waxaa nasiib u yeeshay labadii gabdhood, Sayidina Cusmaan baa nasiib u yeeshay. Dikru acmaamihi wabillahi.